Kulan ballaaran oo loogu dhiirigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maandooriyaha kasoo digarogtay, laguna gacan haantinayay kuwa hadda ku fogan balwadda xun, kuwo kalena naftooda ku waayeen, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa soo aabulay iskuna soo dubariday Alliance Wellness Center, oo ah xarunta daaweynta daroogada iyo la tacaalidda daanada ay geysatay. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, dhakhaatiir iyo dhalinyaro ay daqara kasoo gaartay mashaqada maandooriyaha. Khadar iyo Cabdiraxmaan waxay aasaaseen urur lagu magacaabo Caawinta Jiilka Soo Kacaya, Generation Help, waxayna kasoo digarogteen jidkii jillaafada badnaa ee maandooriyaha. Waatan Samsam Axmed oo kusoo dhaweynaysa muuqbaahiyaha.
Qadar iyo Cabdiraxmaan waxay sameeyaan organization la dhaho Generation Hope oo dhalinyaro waaye. They're both about 21 or 22 years old. And they're going to talk about what they're doing within the community, se u caawinayaan iyo waxyaabaha idinkani ka baahan yihiin si aa u taageertaan.
I've been sober for about a year.
Waxaan ka caagay sanad iyo 2 bilood maandooriyaha. Waxay igu qaadatay in aan iska daayo muddo dheer. Waxaan ku waayey saaxiibo badan, waxaana wax badan ka bartay naftayda iyo weliba bulshada aan kusoo dhex koray.
And about the community that I grew up in.
Sumaya waxay ka mid tahay gabdhaha ka soo laabtay beenta iyo hawada maandooriyaha, waxayna hadda bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa waxyaalihii ay soo martay, waxayna uga digaysaa dhalinyarada kale.
Alhamdulillah, like, I came to realize that without this struggle,
Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaan soo ogaaday runta. Haddaana dadaalin oo aana soo dhibtoon, naftayda la xarbin, meesha maanta aan joogo ma joogeen. Waxaan ii furmay indhaha. Waxaa idinkula talinayaa inaad faamilkiina ku xirnaataan, waayo isaga ayaa idin garab taagan.
What you gotta watch out for and who's really there for you at the end of the day. And I just want to remind y'all, like, love your family.
Sheekh Waliid oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa fariin u diray waalidiinta, isagoo ka codsaday in aan ilmaha guryaha laga cayrin.
Waalidka haddaad imaqlaysaan, dadkay dhegaysan doona, carruurtiinna guryaha ka cayrinina. Balwadda waa la daaweyn karaa, jidka saxda ee lagu daaweyn karana qaata.
Nadiire Maxamed oo ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Minnesota, islamarkaasna ah farmasiyisti, ayaa dhalinyarada iyo dadkii goobta u sharaxday habka ugu wanaagsan ee ilmaha isticmaala maandooriyaha loo badbaadin karo, iyadoo goobta ku tusaalaysay.
Oh, sorry. This is always hard. So there's a solution, and the reason why I say it's kind of hard to use a solution is because you're gonna have to open it, you're gonna clean it with an alcohol wipe.
Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa booliskiisa ku jira in ka badan 40 dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana mahadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Caw wuxuu ka mid yahay dhalinyaradaas, wuxuuna waalidiinta ka codsaday inay xiriir la sameeyaan ilmahooda.
Anugu waxaa ku talin lahaa caruurta waalidiinta inay la saaxiibaan, inay la socdaan, muxuu ahaa, iyagoo aan ku qaylin, dhibna u geysan, gurigiina ka eryin. Waxay samaynayaan carruurtoodu inay la socdaan lana saaxiibaan. Waxaan rabaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan video baanu samaynay Somali American Police Associationka oo ka hadlaysa maandooriyaadka, sida looga hortago iyo muxuu ahaa Narcanka waxa loo yaqaano sida loo isticmaalo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xarunta Alliance Wellness Center oo iyadu qabatay kulanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay sida wanaagsan ay bulshada uga qayb qaadatay barnaamijkan, isagoo guusha labaadna ku sheegay inay maanta dhalinyaro ka soo baxay maandooriyaha ay kala shaqaynayaan sida ay kuwo kale u badbaadin lahaayeen.
Wallaahi aad baan ugu farxay maanta xafladdan qabanay. Dad badan baa imaaday, saa ujeediin. Waalidiinta iyo dadka dhallinyarada aan ugu talagalna barnaamijkeena aan u sameyno. Ilmihii dee saa u ogtihiin, ilmo badan baa ku dhintay opioid crisiskan xagga Minnesota, Minneapolis gaar ahaan. Marka waxaan leenahay waalidiintii dadka inay imaadaan, inay fahmaan waxyaalahan ilmahan ay ku dhimanayaan, inaan wacyigelin aan sameyna u sameyna barnaamijkan. Dhalinyaro badan baa maanta imaado, maaragtay, wacyigelinkan ka mid ahaa oo ka baxeen balwadda, ka baxeen oo hadda shaqaystaan, mise iskuul aadaan, mise maaragtay qaarkooda guursadeen oo xaasas leh oo ilmo leh. Marka waxan wax laga bixi karo waaye, wax la daaweyn karana waaye.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.